Madaxweyne kastoo yimaadaba, ra-iisul wasaaraha ugu horreeyo oo daacad ula shaqaynayo intuu meesha ka qaado, mid asaga faylaha jaraya keeni jiray. Markaasay meeshaas ka bilaabatay ilaa ay ka dhammaato, ilaa ay isku iyagoo islacnadaayo, indhaha isku gubaayo, ay teennada ka hoosteeda ay kasoo wada baxaan ay ku dhammaan jirtay. Waa ogna, hal iyo laba iyo saddex iyo afar xataa ma aha. Waana midda hadda lala doonayo Soomaaliya in lagu mashquuliyo. Dowlada ayaa ka shaqaynaya arrintaas, siyaasiyiinaa ka shaqaynaya, ka dhex kalluumaysanaya. Marka waxaa la rabaa midnimadaas. Marka ayaa lagu soo gudbay, guulahana maanta lagu gaaray 2da sano ku dhowaadka dowladda isku duuban, madaxda qaranka, madaxweynuhu uga horreeya, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul majlis shuuraha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, oo runtii dad nukhba ah oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan oo ahludiin ah ayaa waxay yacni ku garab istaagay madaxweynaha, garabkiisa istaagay oo furmaha dagaalka wada tegey kulligood, oo la og yahay in cadowga laga guulaysto. Waa xukuumaddii ugu horraysay oo ku guulaysatay inay waxyaabihii jiri jiray inta meel la iska dhigo. Waan ognahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare un qoorta isugu jira iyo baarlamaan la kala safan ayaa cumriga dhan kusoo baaba'ay oo meeshaan soo gaarsiiyo 15-ka sano. Khawaarijtu waxay ka faa'iidaysanayaan waxaasay ahayd khilaafaadka jiniyo la abuuri jiray oo malaha dadka qaarkood ay jeebkoodaas maarata inay wax ku ritaan kaliya u samayn jireen. Waxaas marka dowladda aan waxaas dan kala ahaynoo risaalo xambaarsan oo dal iyo dad iyo diin xambaarsan ayaa dalkan maanta hogaaminaysa. Taasaa keentay marka iyagoo isku duuban, madaxdii shal loo kala warrami jiray oo hal qoys hal meel leebka hal qoys ka wada ridaaya oo calaa qalbi rajulin waaxida, hal qof oo kaleeto qalbigiis taagan, in maanta dalka ay hogaamiyaan. Taasaa keenta dalkii oo dhaqaalo haysan oo dowlado ay dacminayo, dhaqaalo badan ku bixinayo aysan jirin, oo xataa shacabka Soomaaliyeed weli aan dhaqaalaha gaarka u leeyihiin. Markaanoo kale waa dhaqaalaha gaarka loo leeyahay in laga soo qaado oo dalka lagu badbaadiya ayay dowladda Islaamku samayn jirtay. Xataa taas weli dowladdu kuma yani kuma tilaabsan. Xaqayna u leedahay dowladdu inay markaanoo kaleeto shirkadahan lacagta badan ay tiraahdo keenan 20% ama 30 nin walba lacagtiisa keeno si dalka loo badbaadiyo, si looga maarmo bani aadamka in la baryo iyo ajnabiga. Arrintaas arrin dowladda laga sugaayo waayo, xaqayna u leedahay. Bilmunaasaba, weligeed waa dhici. Cabdilmalik Marwaama bilaabay markii khawaarijta Khuraasaan iyo Ciraaq laga saari waayey, tujaarta dhan u yeeraa soo yidhi: khasnadda lacagta lacag kuma jirta meeshaan, waa inaad idinku lacagtiina keentiin. Berri markii dalku barwaaqo gaarna waa laydin celinaya, warqadaa laydin qoraa caddayna inaad lacagtaas dowladda geliseen. Intaas bay u baahan tahay. Calaa kulli xaal, waa hawl dowladda u taalla, mar raba inaan sii dhex galo arrinta. Marka muhiimka waxa waaye, qodobka koowaad marka waxa waaye go'aankaas ay wada qaateen waaye. Qodobka labaad oo aad u muhiimka waa midnimada. Marka go'aanka qaadashadiisa, bal qur-aanka aan aadno. Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam waxaa la yidhi: yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal. Nabigaa la leeyahay dadka ku boori dagaalkaa la yidhi. In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu mi'atayn. Hadday 20 oo saabiriina yihiin, 200 ay ka adkaanayaan. Tiradu muhiim ma ah. Waana dhacday, Badaray dhacday, Fatxu Makay dhacday, meelo badanay ka dhacday. Marka ciidamo oo dad isku qalbi ah, hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidamo yihiin iyo hadday saraakiil yihiin, hadday culamo yihiin, mujtamacu waa kala baxaya. Inta marka qadiyadda aaminsanaa la rabaa marka in dhinac isugu baxdo. Taas qodobka koowaad waaye, waa go'aanka taariikhiga oo madaxda ay wada qaatay. Qodobka labaad oo ku lifaaqankaas oo go'aanka uusan macno yeelinayn haddaan la helin waa midnimada. Midnimada waaye siday ugu midaysnaayeen qadiyadda oo ay qadiyatulqadaaya ka dhigteen awlawiyada koowaad iyada la siiyey jamiici maaragtay awoodihii la lahaayey, diblomaasiyaddii iyo dhaqaalihii iyo ciidamadii iyo ijtimaacigii iyo meediyihii, kulli waxaa laga dhigay qadiyaddaas in loo adeegsado. Dowladdu waxay ka dhigatay number raqam waxday ka dhigatay. Taasna waa guusha waxa keena taas waay. Meesha lagu mashquuli jiray isqabqabsigii dhexdeeda ahayd, iyagoo hal dhinacay u wada jeesteen. Qodobka saddexaadna waxaa waaye waa qodobka ah ciidamada in la diyaariyey, kuwii horuu jirana lasii tandiimiyey, lasii kordhiyey. Dabcan qodobkaas hore oo midnimada, aayaddii waad maqlayseen. Alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iska hor imaanina oo fashal aad ku dhacdiin oo awooddiinu ay baabaday dowladnimadiina. Mar haddii khilaaf yimaado, waa midiina hay jirtay. Limaada khawaarij ay 12 sano, 13 sano, 14 sano dul saaraayeen? Wallahi xoogay leeyihiin ma ahayn, laakiin annagaa isku mashquulsanayn. Madaxweyne kastoo yimaadaba, ra-iisul wasaaraha ugu horreeyo oo daacad ula shaqaynayo intuu meesha ka qaado, mid asaga faylaha jaraya keeni jiray. Markaasay meeshaas ka bilaabatay ilaa ay ka dhammaato, ilaa ay isku iyagoo islacnadaayo, indhaha isku gubaayo, ay teennada ka hoosteeda ay kasoo wada baxaan ay ku dhammaan jirtay. Waa ogna, hal iyo laba iyo saddex iyo afar xataa ma aha. Limaada? Liannahu qadiyadda waxaa la rabaa in arrimaha shakhsiga meel la iska dhigay, qadiyadda dalka kaliya la badbaadiyo. Marka meeshii iyaga lala diri lahay, madaxda iyagaa isku mashquulsanaa jirtay. Waana midda hadda lala doonayo Soomaaliya in lagu mashquuliyo. Dowlada ayaa ka shaqaynaya arrintaas, siyaasiyiinaa ka shaqaynaya, ka dhex kalluumaysanaya. Marka waxaa la rabaa midnimadaas. Marka ayaa lagu soo gudbay, guulahana maanta lagu gaaray 2da sano ku dhowaadka dowladda isku duuban. Qodobka saddexaad waxa waaye ciidamada ayaa aad loo diyaariyey. Ciidamaduna waa lafdhabarka dalka, ayaga ayaa asal ah. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, madaxdii baarlamaanka, xildhibaanadii, waa kuwa kulligood furmaha tegey.
Oo muddo dheer xataa baarlamaan kooramkiisa qabsoomi waaye, leanno dagaalkaa la wada jira. Taasaana xaq ah, taasaa xaq ah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.